Waa maansadii Cudoon ama la oran jiray Carfoon oo ka hadlaysa arrimo ammaana. Walow dhiri cagaar iyo midab cayn ku kala tahay, ama ay cusayb iyo cadgahayr u qaybsami, kolka carradu doog tahay, cosob iyo udgoon badan, kuwa ubax casaan iyo bixiyaan caleemaha cindiyadu jeclaystaan ayaad cayn ka noqon lahayd. Curub iyo gob baa tahay curdanaan la shaashayn, cilmigana qof diinliya shiikhad caadiyaad. Warka aan caddeeye, cambaruudlamoodiyey cishadaan ku halacsaday, kelmadaha catuudkaa laabtayda cugayo, cudurdaar la'aantii nafta waad cajabisay. Agagaarka cayn iyo ceelcaddoo barwaaqo, cidihii ku noolaa ka tumaan ciyaaraha, allow yaa Carfoon ay ubax kugu casuumo, cilcilowga fiidkii haasaawe caaboon, caashaq kugu sheegtood nabad kula cawaysa. Kadib caanamaal iyo toddobaadyo curashaa ku caleemo saartoo Sool cirifyadeedii wax alaawi joogiya gammaan ciid ka tiro badan ku camira agtaadoo casarkii markay tahay galbis kugu carraabsho weliba calanka kuu sura. Aroos caynbacayn iyo kaaga tumo ciyaaro, kadib aad u curataa sharaf kugu ciseeyo oo kaa dhiiba cuud badan. Inkastoon cudoonay kaa calmaday gayaankay, caqligaaga doorkaa la simayn cid kale abid, amba cimiladan iyo wakhtiga ay ciilee kumaan caasiyeen abid, kumaan caajis geliyeen. Casiiskaan ka tuugaa ceesh inaan wadaagno, calafkiiyo nasiibkiiyo namideeyo caasho. Waxse kaa codsanaya darwiishkaa ciddiinnee suugaanta curiyiyo ninku caashaqaane, haygu noqonin caago cilmi iyo sidii qays dartaa ciidda laydhiga.